Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel allaalay meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan ayaan idinka salaamahayaa. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa Soomaalida Ilaahay inuu si gooni u xaafido, sababtoo ah waa dad soo dhibtooday. Ilahay waxaan ka baryana Ilaahay inuu inay xaafido. Marka walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal. Welcome, welcome, welcome. Hala soo dhawaado. Dhibaatooyinka waad aragteen. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Lasoo aruuro, hala soo aruuro walaalayaal. Barnaamijkana hala sheergareeyo, hala soo aruuro insha Allah. Waxyaalo badan aan ka wada hadlaynaa, waxyaalo badan ayaan ka wada hadlaynaa inta yar oo aad heeska dhegaysanaysaan insha Allah. Dadna waa soo gelayaan, waa lasoo qaqabanayaa. Marka walaalayaal, saas ku ogaada. Hala soo galo walaalayaal barnaamijka, hala sheergareeyo, hala soo galo, hala sheergareeyo. Ya. Hala sheergareeyo barnaamijka, hala soo galo. Waxyaalo waxaan idiin sheegahayaa la yaab leh oo waxyaalo lagu qoslaa weliba, oo ah waxyaalaha waddanka ka dhacahaya oo ninka dhano madaxweynaha samaynahayo. Ma fahamteen? Waxyaale waxaa jirta ana la qaadan karin. Marka bal ma la qabnaa mise waa kaga soo horjeednaa? U malayn maayo dadka bini'aadanka oo Soomaaliyeed Oromaa waa la wada fahmay waxa ka socda waddanka. Waad ogtiin dhibaatada ka jirta, waad aragteen cadadda dadka ku dhintay oo dowladdu ay qarisay. Dowladdu waxay soo istaagtay, intay microfon soo istaagtay ayay waxay tiri saddex qof baa dhintay. Marka walaalayaal, waxa waaye waa inaad maaragtay wax kasta aad la socotaan. Nabadoonnimadii uu nagu soo galo raadinayay way dhammaatay, annakaana faylaha isgoynay. Soomaalidana waxa weeyaan waa wax u cad. Marka waxaan rabaa caawa inaan arrimo inii taataabto iyo dhibaatada ka socoto iyo dhimashada oon weli la hubin walaalayaal. Ya, waxaan rabaa in maaragtay aada la socotaan wax allaalay wixii dhacaaya. Ma fahamteen? Dhacaya dhibaysaa damaayo. Exactly, geeridu dhibaysaa oo maanta meel cidlaa taagan. Waxa waaye heeskaas inuu caloosha inka xanuujiyaan inay ku talagalay oo aad dhegaysataan walaalayaal. Soomaaliya Soomaali baa iska leh, Soomaaliya Soomaali Maxamed baa iska leh. Meel allaale iyo meeshay adduunyada dacalladeeda ka joogaan, waxyaale waxaa jirta aan la qaadan karin oon loo aamusi karin, iyo dhibaatada iyo dhiigga iyo waxa ka socda magaalada Muqdisho maalin kasta oo joogtada haddana walaalayaal, oona maaragtay kala go'aana lahayn, waana waxaana la qaadan karin oona maaragtay Soomaaliduna aynu u aamusi karin. Marka mar dhow waan soo wada qabtay dadkii maaragtay aniga sheerka ila ahaa, laakiin ma wada gaarin kulli. Spero inay maaragtay ay lifeka ka daawan doonaan, markay ma awoodo intaas ka badan inaan soo qabto. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan inila hadlo oon muusikadana ka qaado, waxyaalo badanna aan caawa ka wada hadalno. Marka walaalayaal, halaysa dhegaysto. Soomaaliya annakaa iskale, Soomaaliya annakay noo baahan tahay.
Qofka wadaniga oo Soomaaliga oo Soomaaliya Muqdisho ku dhashay oo ku soo koray ama gobollada ka yimid oo the real Soomaalinimadu waxay tahay yaqaana ama wadannimadu waxay tahay yaqaana, ninkaas weeyaan ninka ugu daran oo caloolxumada ya dhibaatooyinka ugu waaweyn oo na soo gaaray, beentii uu naga ballan qaaday. Ninkii shalay asagoo nothing ah, nothing ah, oo $20 jeebka aan ku haysanin aan bannaanka soo dhignay annakoo guruubo ah, ayaa maanta dhibkaas noo geystay. Ayaa waxaan ka cararaynay qabiil, ayaa waxaan ka cararaynay qabiilnimada in la joojiyo, dhaawacii 91-dii dhacay inuuna dib dambe Soomaaliya uga dhicin, ummadda Nebi Maxamed inay isku soo dhowaato, may fahantay? Oo waddanka la qabto oo dadka wax loo sameeyo oo shicibka baahan la baahi bixiyo. Barkee waan awoodnaa, markaan runta isku sheegayna waan awoodnaa. Caawa waxaan ka qarinaya ma ay jirto, caawa waxaan idinka qarinaya ma jirto. Soomaaliya wax kastay awowdaa, ayadoon shisheeye shilin ka qaadan, ayadoona Carabo aynu corruption ugu samaynin, annakoonan Carab u baahnayn. Annaku dad Afrikaanaa nahay. Horta sideedaba dad Caraba manihin, dad Soomaaliya oo jinsiyad madow oo Afrikaanaa nahay, oo weliba Geeska Afrika Soomaaliya uga yaalla. Waxaa la yidhaha corner of Africa la yidhaahaa, meel corner ay ka saaran tahay, may fahmaysaan? Dhibaatadii lagu dhacday ninkii nabadoonka ka noqonaya wuxuu yidhi: "Anigu madaxweyne ma noqonaye, waxaa noqon doonaa nin nabadoona." Xalay waxaa la yidhi xabaduhu markay dhacaayeen ay is istaareen ya qaada u fadhiya ninka dhan oo madaxweynaha oo nationka Soomaaliya madaxweynaha ka ah, balwad buu ku dhex jiray, jaad buu cunahayay, jaadkiiba halkaas ka istaagaa la yidhi. Sakaare armaati lagu qaaday. Yaa qaaday? Ugandhayskaa qaaday. Xaggee la geeyey? Xalanaa la geeyey. Yaa ka dambeeyey? Laakiin dhibkii ka dhacay Soomaaliya shalay yaa ka dambeeyey? Xalay saakaan inii sheegay, waxaan ini 9 saac habeenimo waa lasoo afjaray. Ilaa xalay waa soo jeeday, 11 o'clock, 12 o'clock intii ka badneed waa adkaysan waaye, madaxa ay xanuunaya, waa murgooday, waa ooyey, waan seexday. Sabab dadkaygiyaa lagu laynayaa. Dadkaadu yeeyihiin? Dadka aan ka dhashay aniga oo magaca Hawiye wata iyo dadkii walaalahay ah oo ii yimid, oo ii yimid oo isharfay oo marti sharaf iigu yimid weeyaan. Waad aragteen oo naagta bilayska haysata oo China ka timid iyo Japan, maaqaan meelay ka timide, yaa oo garaadaha la iskaga taxay, iyadoona micnaheeda garaadaha la aqoonin. Ya isbitora ataa laga soo bilaabi jiray. Waa fudud yihiin garaadaha la isku taxaya maantay. Waxa weeyaan aqli uma laha ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, aqlina uma laha ninka la leeyahay Farmaajo. Waana og yihiin dhibaatada laga soo maro xidiglaha. Ninka xidigla la siinayo oo laleeyahay waa xidigla Soomaaliya, nin qaaliyahow ahaa, may fahanteen? Marka waxaa inii sheegahaya yaa ka dambeeyey, yay yihiin dadkan. Saakina waa inii sheegay yay yihiin dadkan. Dadkaanu waa dad ciidamada blaceka ka tirsan, waa dad ciidamada blaceka ka tirsan oo securityka dhan soo dhex maray oo la yidhi markii dambena jaranjaray ku soo koreen. Aniga I don't believe nimankaanu wax ka soo horreeya male. Xabadihii otomaatikada ahayd ou keenay ninka la leeyahay, ma xasuusataan inaani dhihi jiray 36 container oo rasaasa oo wada electronica automatica ayaa waxay dhex taallaa dekadda Muqdisho? Yaa ka daba tegey? Male. Mucaaradyadii aawaye? Way seexdeen. Haddaba Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa isku dhaarsadeen, dhaar bay wada mareen inay ka takhallusayaan nin allaale iyo ninka xoogaa yaroo aqoona leh inay ka takhallusaan. Sababta looga takhallusaya maxay tahay? Waa hunguriga maanta wada, hunguriga maanta wada. Asoo shalay wax ii qaban ayuu maanta 4 sano i weydiinaya. Markaasaa Mareexaan wuxuu leeyahay: "Anigu awood aan kugu soo saaro dambe malihiye, Abgaal iyo Habargidir u tag, lacag sii." Waa kelmadaha Mareexaanku ku hadlaan. Waxaa la yidhi: "Abgaal iyo Habargidir u tag." Mareexaan buu u yeeray, "Inaan soo noqdaan rabaa," uu yidhi, "waa 4.5. Am so sorry," ay dheheen Mareexaanka, "waxba kuuma qaban karnaa," la yidhi, "waxba kuuma qaban karno, waa inaa Habargidir iyo Abgaal iyo Hawiyaha magaalada degan oo kaleeto aa la dhiltantaaya," la yidhi. Hawiya waa cidda magaalada u badan. Magaaladan lagama hadlahayo Muqdisho keliya, waxaa laga hadlahayaa Soomaaliya laga hadlahayaa iyo sida loo kala dego wadamada. Gobolada ay Hawiyuhu tagaan waa gobolada ugu quwad weyn oo ugu adag weeyaan, may fahamteen? In uu u tago uu Hawiye laaluush siiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay yiri nabadoon baa noqonahayaa, inaan maanta 4 sanoo kale aan siiyo, ma waxaan rabaa owlaadeenna yaryarkaa hadda madaxa soo qaadaysa wada laba jirada inuu ka takhalluso. Ma intee joognaa annaka? Ma isku cayaarayna? War muxuu ii qabta ninku aan ku soo saara mar labaade? Muxuu ii qabtay?
Beeraley uu iga dhameeyey, qaraxyaalow waddanka iiga abuuray. Awood uu ku soo istaago uu yidhaah "Soomaaliya waa inii tacsiyeeyey, Allaha u naxariista intii dhimatay," never ever ma uuna dhihin. Waa markaan runta ka hadlayno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin Soomaaliyeed oo dhallinyaraa oo jaamacad ka baxay maantay oo qabiil Soomaaliyeed ka dhashay oo shaqo siiyey ma ay jirto. Walaa arrimo gudadeeduna shaqo ka siin, walaa arrimo dabadeeduna shaqo ka siin, walaa safaaradoona shaqo ka siin. Way qabaan Hawiyuhu niman safiirra soo ahaan jiray, niman consular soo wada ahaan jiray, waa naqaanaa anagu. Ma fahmaysaa? Ya waxa waaye qof oo wuxu taray male. Villa Soomaaliya nin Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed sheegta kama shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha xafiisyadiisa nin magaca Soomaaliyeed shaqaysta hadduuna qabiil ahayn. Ragga samaystay ciidamo ayaka u gooniya oo wada ruqseeyey ciidamadii iyo shaqaalihii 600 oo magaca Hawiye iyo isku jirka Soomaaliyeed ay ahaayeen oo bannaanka lasoo dhigay. Marka inuu aniga shilinkayga daldasho oo shilinkayga igu gumaado. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo Soomaaliya degan, haddii aad canshuur dambe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin qori madaxa kaaga qaban kara dhafoorka ma jiro. Canshuurta adinkaa bixiya. Waa inaad canshuuraha aad bixinaysaan markii ugu horreeya aan leeyahayna maaha. Waa inaad canshuurta aad bixinaysaan oo Muqdisho keliya laga qaadahayo oo lagu timbreeyo Muqdisho oo laga taajiray korkiina oo waxba iniila qaban oo maalin kastana lagugu gumaadahayo. Waad ogeydeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu gubay intuu madaxweyne soo ahaa ugu yaraan 7 jeer bakaare inuu naga gubay. Markii ugu dambaysa meesha timirta yay ahaayeen raggii gubaaye? Ciidamada blacekay ahaayeen. Waa la qabtay. Maxaa lagu sameeyey? Waa la sii daayey. Yaa ka dambeeyey? Khayre iyo Fahdiyaas. Yaa invest gareeya dadkan? Ayakaa invest gareeya. Marka maxaan rabnaa? War maxaan rabnaa? Ilmaha Soomaaliyeed qabiil kastay u dhasheen, ilmaha Soomaaliyeed maxaan la doonaynaa inaan u samayno oo loo qabto oo dowladda kula dhiltami karna annagu? Nin waddanka ii dhisahayaan rabaa, nin waddanka Soomaaliya ii dhisahaya, dhalinyarada ii dhisahaya. Waxaan rabaa ilmaha jaamacada iyo isbitaallo free ah iigu dhisahaya. Hooyada yaanyada gadamaantee ma awoodo inay antibiotic soo gadato, nasiibkeed bay leedahay maanta hadday waxay cunto caawa ay haysato. Guryaha Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho canshuurta laga qaado, waxa la yidhaaho poverty-ha ka taagan, faqrinimaa ka taagan, dad aanan cunto cunin, dad aanan cunto cunin. Kelmadahaan idin leeyahay ma ahan kelmado la iska soo hindisayo, waa kelmado aan shuhuudda kusoo iri Muqdisho January anugu. Haddii dadka qaarkood oo dariskood oo dadkaas deris la ah ayna intay xoolaha markay googooyaan hilbaha iyo bariiska iyo Ramadaanta baastada iyo burka iyo aan la siinin, yaa siinaaya? Yaa siinaaya? Ninkii lagu leeyahay, Allaha u naxariistee, ninkii la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre, qalad badan waa galay, laakiin shicibka Soomaaliyeed waxyaalo badanna waa u soo qabtay. Maxaa ka mid a waxyaaluhu soo qabtay? Beryaha Ramadaanku soo galaan waxaa jiri jiray enji, waxaa jiri jiray dad masaakiin oo loogu talagalay in wax la siiyo. Ciidamada dadka ah iyo militariga iyo bliiska iyo nooc kasta yihiin oo ciidana waxaa la siin jiray meel ay cuntada ka qaataan iyo wax ka qaataan oo free ah. May fahantay? Waa lagu gargaari jiray. Maalmaha iidda lacagtaa loo kordhin jiray. Maanta annakoo awoodna ciidamadeenna Soomaaliyeed inaan lacag siino ayaan heer waxaan gaarnay lacagtii ciidanka inaan jeebka ku shubanno oon ku tumanno. Oon maantay ninkii shalay yidhi nabadoonaan ahaa intuu adduunyo ka dhistay oo Turkiya guryo wuxuu ka dhistay qasriya oo ka gatay, yo intuu ka keenay lacagta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa lacagtii Soomaaliyeed. Shirkadaha Etoobiya Abiy Axmed lala galay oo mas-uulka nin Soomaaliyeed oo ka dhigtay yaa waay? Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xagow ka keena lacagtaas? Waa lacagtii loogu deeqay shicibka Soomaaliyeed oo masaakiinta in wax loogu qabto, in waddanka iyo magaalo madaxda lagu qurxiyo. Ya guryaha laga gaday Kenya oo ninka looyarkaa oo Kenya fadhiyo Soomaaliga ay qaraabada yihiin oo baasabor Kenyatiya leh oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yidhi magacaada iigu waxay, Ilaahay waxaan uga baryay inuu ku boodo. Soomada arag dabaqyada uu ka gata. War xaggee laga keena lacag? Waa lacagtii Soomaaliya dadweynuhu ugu soo deeqay shicibka Soomaaliyeed iyo ardada iyo isbitaalada iyo dadka masaakiinta oon waxaysan in meelo loogu furo ankay ay cuntada ka cunaan. Meelooyin waxaa jira charity, waa la furi karaa Soomaaliya, afarta koonaa Muqdisho laga furi karaa si dadku baahida uga baxaan, ayadoona nin gaala uu waxba iisoo dirin. Ayaa Soomaaliya waxaa enough ku ah lacagta ka soo gasha airportka, canshuurta la qaado iyo midda dekeda iyo tan guryaha laga qaado ayaa enough ku ah. Nabadoonkii muxuu sameeyey?
Iyo saaxiibkiis, ninkii oo seedigiis ahaa ee Khayre, inuu niman Habargidira ku xasuuqay oo beeraleeya oo dhalinyaro ah lagu dilay oo Amerikaanka la horgeeyo oo la yidhi waa Al-Shabaab, waa hala gumaado cidda Habargidir la leeyahay. Marka Habargidir waxaa loo baahan yahay this time, timekay wake up samayn lahayd, ay kici lahayd la rabaa. Timekii ay dul qaadatay, way dul qaadatay. Adduun weynuhuna waa la socdaa, waraaqaa ka yaalla, wayna baaqeen hadda in Habargidir laga gardarnaa. UN-ta iyo adduun weynaha iyo Maraykanku waxay ogaadeen dad xiniya leh oo laga baqo, laakiin inay wanaag sameeyaan maahan, aan xumaano weligood samayn. Ya waxaa la igu soo galay gurigii in Cabdi Qeybdiid, naagtiisa oo musqusha ku jirta. Maxay lacagtu taraysaa? Waxba. Raalli oo sorry, naagtaydaa musqul ugu gelay, markaasaa waxay leedahay sorry. War gurigii waxaa loo dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, shan nin oo staffkiisa iyo naag uurl ayaa la isku dilay, asagiyaa la dhaawacay oo loogu talagalay. John wuxuu ku talagalay inuu ka takhalluso. Tiisaan soo gelin. Ilaahay wax allaale wax laqdabada la samaynayo fi samaawaat uu ka fiirsadaa. Wax allaale wax la samaynayo every way uu taagan yahay, meel kastoo Rabbigay joogaa, meel kastou taagan yahay Rabbigay. Qaladka iyo cuqubada dadka Islaamka laga gelahayo ama maxkamad lagu soo saaray asoo dhaawacsan saa wax lagu waayo. Lacagta gurigiisa taallay oo dad Islaameed iska lahaayeen oo xisbi lahaa ayaa la xaday. Yaa qaatay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muxuu caawa la qarqarayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? He know inuu yahay next president of Somalia, waana noqonayna Cabdishakuur. Caawa meel iiga qoraa in leeyahay. Horeyna waa u iri Farmaajo, laakiin waa lagu qaldamay. Farmaajo nin gudaha ka jiran uu ahaa, laakiin in Cabdishakuur gudaha kama jirno. Hal tilaabo qalada hadduu sameeya, dharbaaxaan ku dhufanayna annagu. Ya lacagtiisiyaa la dhacay. Soomaaliya, waxaan idin weydiiyey, haddaad dad islaana oo saxa oo xaqa aad tihiin, lacagtiisii ma usoo dhiciseen wiilka? Waa maya. Yaa ku takfisho ku tegey lacagtaan? Yaa ku tegi lahaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Faad Yaasiinaa ku tegey. Johnna xoogaa lacagaha laga siiyey oo la yidhi guri ku dhiso. Mana qabataa raggeenna in guryahooda inta loogu dhaco xoolahooda la qaato? Mana qabataa annaga? Waa maya. Shalay maxaa ka dhacay? Maalcadeeya la rabay in la weeraro. Maalcadeeya waxaa la rabay Soomaalida, shanta Soomaaliya iskugu imaanaysa oo am so sorry, raalli ahaada, qof aa soo galay. Maxaa leeyahay? Maalcadeeya loogu talagalay, laakiin Ilaahay casa wajalla kama oona dhigin. Marka annaka wax noola kala hara ma ii jirto. Haddaan ku hadlo magaca Hawiye, Hawiye weyn magaciisa haddaan ku hadlo, ya Maxamuud Gargaarte iyo Maxamed Gargaarte magacooda maanta haddaan ku hadlo anoo naaga, wax noola reebta annaka ma jirto. Waa nala xasuuqay, waa nala baabi'iyey, gobolladeenniyaa lagu tuntay. Qof ka hadlaaya ma aragteen? Nin dhahaayo war waxaanu wax soconaya may hala joojiya ma aragteen adinku? Oo ana Hawiyaha xagga iska dhig, qabiilooyinka kaleoo nala dega ma aragteen qof dhahaya war ciddaan Hawiye waa ku tax tagteene, waxa aa wadaan joojiya, dowlad baa tihiin, waxaana dowlad ku tihiin waa shicibka Soomaaliyeed? Maanta inuu taleefon dirsado oo Mareexaan waco oo yidhaaho 4 sano kalaan rabaa, muxuu ku soo noqonayaa? Markii anigu waa rabaa xisaab baan rabaa. Dadkiina Hawiye oo corruptionka ah, haddaadan corruption ahayn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta golaha shacabka lasoo fadhiisiiyo, asaga iyo Xasan Cali Khayre ha lala xisaabtamo. Wax yar baan idiin sheegayaa, dhagiina furaya dareenkeena. Ninka waa taqaanaan, Beyle la leeyahay. Beyle waa ninka dhaqaalaha Soomaaliya ay kusoo dhacaan oo bangiga. Beyle wuxuu sameeyaa lacagaha markuu safaaradaha Soomaaliyeed dhaqaalihii loogu talagalay la dirahayo, ya 15% ayuu ka reebtaa safaaradaha. Boqolkii, kelmadaasu iguma soo noqonayso, 15% ayuu ka reebtaa. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa jira gabar la yidhaaho Faadimo Cusmaan, xisaabyaha guud oo bangiga ah. Ogow, waxaa jira wiil Dagoodi ah oo la yidhaaho Cabdulaahi Sheekh Cali oo asna ka shaqeeya. Wax ay ka yihiin bangiga male. Lacagaha la xawilo oo safaaradaha dabadda jooga loo diro oo Soomaaliya looga dirhayo, Beyle lacagiibuu kala xadaa, 15% ayuu ka reebtaa, 15%. Yaa waay ninka Soomaaliyeed maantay guryo dhisan buu gatay Farmaajo? Yaa waay ninka Soomaaliyeed oo maanta injineero iyo niman guryo dhisaaya oo Talyaaniya oo lacagtaad aragta qaadanaya, fundi Talyaani? Ninka Soomaaliyeed oo baarlamaanka ku jira ma qaato fundigu intuu ka qaato Itaaliya wax dhisa ayaa gobolkiisii originalkana u dhisay, Hargeysana qasli uga dhisay, Turkina guriyou ka gatay, Abudabayna guriyou ka gatay. Intuu ka keena lacagaha Beyle? Asoo afkiisa uraayo ayuu yimide. Xaggee? Waa dhaqaalihii Soomaaliya. Yaa iskale dhaqaalaha guryaha laga wada gadanayo? Kulli waa in la wada xaraasha ah, walaa kuwa Farmaajo, walaa kuwa Xasan Cali Khayre, walaa kulli wixii ay ka dhaceen shicib weynaha waa in la xaraashaha. Waxaanan rabnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Xasan Cali Khayre oo diyaaradaha privateka ijaaranahaya inay xisaab usoo fadhiistaan baarlamaanka dhexdeeda. Baarlamaanka dhexdeeda waa inay war wax la qaadsiin kara male. Beyle afar oo afar ugu dhiftaa, afar oo afar ugu dhiftaa, wax aanan soconayn. Soomaaliya waxba lagama qaban. War hal dariiq nooma oo dhisin, hal dariiqoo fiican dhagaxuu noo dhigay, markaasuu naga jijibiyey dariiqyada Xasan Sheikh oo dhisay. Dhul dhisan ayuu Xasan Sheikh uga tegay waddanka, dhagax, ciid. Xamar haddaad aragtaan waa ooyeysaan, waa qaracmaysaan aan leeyahay. Marka yay dowlad u yihiin? Tuuganimo. Fiiriyaya, adduunyada dowladda hadday wax dhacdo waa la xiraa, life ayaa lagu xukumaa dowladaha kaleeto. Markii xaquuqdii waddanka u yaallay ayuu ku xadgudbay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Lacagaha uu ka qayilaayo waa lacagaha canshuurta laga soo qaado Bakaaraha. Marka aniga midaan inii sheegahayaa, dadkiina Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga, waxaan rabaa inaanan qofna una bixin lacag la yidhaha canshuur. Canshuurta Soomaaliya la qaado Muqdisho keliya laga qaadaa, gobol kale oo laga qaado oo dowladdu awood ay u leedahay ay hoos keeni karta male. Galmudug haddii laga qaadi lahaa, Galmudug deked ma qabto, airportkeeda ayadaanan samaysan. May fahantay? Asna wuu ballan qaaday, ma una samayn. Dekadda Hobyou tegey, dhagaxuu dhigay, waa ka soo tegey, waa been. Ballano wuxuu la galay cidda dariskeenna, wuxuu ka ballan qaaday dekadda Galmudug ku taalla in la dhiso. Taasu inayna dhismayn caawa anaa kuu saxiixaya. Markay Puntland deked bay qabtaa, dekadda Boosaasay qabtaa, way ku ekaanaysaa. Gobollo waxaa jira emergency u baahan in dekeda loo dhiso. Marka aniga nin tuuga oo xisaabtayda ka cararahaya oo hadalka aan weydiinahaya ka cararaya, aniga madaxweyne ma ii noqon karaa? No. Madaxweynuhu waa inuu ardada soo hor fadhiistaa, waa inuu uga jawaabaa madaxweynaha. Waryaada, soo ma aadan ogeyn Xasan Sheikh inuu soo fadhiisto uu ardada la hadli jiray? Ayaa hadalla kulo lagu weerari jiray, ciyaal yaryar oo lasoo wada adeegsaday. May fahanteen? Aan lagu weerari si sharaf leh iyo si qabo iyo si degan uuna uga bixi jiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli ma aragteen taleefanadoo ka daadinahayaa, cashe sharafa inii samaynaa uu leeyahay, ehelooyinka ay kasoo jeedaan uu ku agcaayaa ardada? In Cabdishakuur oo marada ka dhigay, Xasan Shiikh oo marada ka dhigay, Sheekh Shariif oo marada ka dhigay, qofou u haray annaka siyaasiyiinteenna ma ay jirto, namana qabato. Ninka magaca Daarood sheegta oo soo garab istaaga, maxaa la yidhaahaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin corruptiona, waa nin dhiigyacaba, waa nin lacagta shicibka dhacay. Asna waa la dhici jiray, waana la cuni jiray. Waanan sheegaynaa, adduunweynahana waa ku dacweynaynaa. Inta meel uu magacyaal ku qortayna waa soo sheegay, abayna maxkamadan soo taagaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meeshii aad ku fakan lahayd adduunyada ayaa la rabaa. Meel kasta maxkamad baa kaaga furan, mana ku cafinayno. Axmed Ducaale Geelle in dhabarka la jebiye, Xaaf lacag uu ku bixiyey, lacag uu ku bixiyaan ku leeyahay. Ballamow ka qaaday Sunna Wal Jameeca. Sabab Galmudug oo degan oo qabow ay dadku wada jiifaan, ay isku feecan yihiin 11-ka qabiil. Sabab calashaan xisbigaygu ha ka soo baxo. Xisbi aan leedahay Galmudug ka soo bixi maayo. Haddou xisbi Galmudug ka soo baxayna, Wadajir ha ka soo baxaayo. Ninkii shalay aan loo istaagin, ninkaana tolkiisa shalay gees istaagin, ninkaan loo dagaalamin, ninka kabihii iyo maydkii iyo kabahoodii oon jinaase lagu tukanin oo qabri lagu wada riday. Waryaa, xaqu feerahu ka dilaaca, waa in xaqa la fiiriyaa, bilaadanka miisaankiisaa la fiiriyaa. In Cabdishakuur waa nin miisaan leh, waa nin 100% miisaan leh. Sababta loo weeraray in Cabdishakuur ma isweydiiseen adinku? Sababta loo weeraray Oo wadaadadii culummada anke oo lacagta la siiyey ay u weerareen, weli ma isweydiiseen? Nin diin ka hadlay kuma jiro. Siyaasiyay wada noqdeen culummadii. Meesha ay shicibka Soomaaliyeed diinta ku adkayn lahaayeen, ay diinta u mari lahaayeen, siyaasiyiin corruptiona oo lacag qaatay wada noqdeen oo qabiilista oo cad. Adduunyada waxaa kaaga daran, maantay Somali language waa la turjumaa automatically. Geedkaygan computerkaygana in a second uu ku turjumaya English, Italian, any language, Francis, any language. Ya waxa allaale waxay wadaadadu ku hadleen ay ku caytameen waa la wada turjumay. Naagta Jarmalka oo kufaarta ku sheegaayo waa naagta lacagta usoo dirto ka qaato. Lacagta Farmaajo ku siiyo waa lacagaha ay qansiirada ku gadaan, ay culummaduna cunaan. Nin qansiir ka soo shaqaynayo ya wixii laga soo gooyey oo canshuurta ahaa weeyaan waxa Soomaaliya loo soo diro. Nin gaala oo aad ku sheegteen inuu kufri yahay ayaa dhididkiisii, canshuurtiisii laga soo gooyey, uu soo shaqaystay, uu faamilkiisa usoo shaqeeyey, ayaa dowladaha adduunka ay ka gooyaan. Waxay isticmaalaan mehe waxa kale afkiisuu kaa yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaan u dirnaa, asoo caynaya Soomaalida oo Soomaaliya oo dhan gaalo ka wada dhigay. Ninka hadlaaya ma aragteen? Waana gaaleeyey kulli Soomaali haddaan nahay. Ma aragteen? Maya. Sababta ina Cabdishakuur loo abbaaray ma taqaanaa? Laba dhinacuu ka dhisan yahay ina Cabdishakuur, addiiniyan iyo xag waxbarashuu ka dhisan yahay. Qofkuna markuu labadaas isku wato waa nin maqbuula oo soconaya waayo. Waxaana hubaa dhibaatada maanta Farmaajo uu Soomaaliya ku sameeyey waxaa ka badbaadin kara oo ka bixin karana inuu Ibnu Cabdishakuur yahay. Iska hadli maayo, aniga personality uma aqaanin Cabdishakuur, laakiin waxaa inii sheegahayaa inaynan qabiil ahayn ankay waxay wada, laakiin waxyaalo laga damqado ayaa jira. Shalay Sheekh Shariifaan u doodaaye, daraad waxaan u doodaaya Xasan Sheikh, nin kastaan u doodaa, nin kastoo laga gardaran yahaan u doodaa. Laakiin Soomaaliya qaska uu qasay maanta Farmaajo uu ku xaaru ku kaadiyey waddooyinkii Xamar. Bal ninka aad aragteen xabaddu markay bilaabatay 7 o'clock jaaduu cunaayay, waa madaxweyne dhan. Maxaa shicibkayga ku dhacay? Maxamed Siyaad Barre waa soo bixi lahaa. Muxuu sameeyey? Yeerasho Ugandhayskii uu shalay eryaayey ya uu rabay Etoobiyaan inuu ku bedelo ayaa badbaadiyoo waday. Marka waxaan leeyahay, maxaan ka damacsannahay? Maxaan Beyle ka damacsannahay? Maxaan Afgooye ka damacsannahay? Ya oo been intuu soo istaagay meel asagoo marka hore sheegaa la yidhi, waryaa hadalka mar labaad sax aa la yidhi. Meeshaa looga cagjugleeyay dhexdeeda. Beyle wou ogaa, may fahamtee? Qiyaamaha Ilaah baa la xisaabtamahaya nin kasta. Qiyaamaha culummada qabiilka ugu dooday oo xaqiiqda aanan ka hadlin, Ilaah baa la xisaabtamaya. Annaku xisaabta kuma liin. Ilaahayna qof bil'aadana shiiq iyo shariif rabbigay u turjumi karaan ma jiro. Qasaabku untay waxaa tahay iyo waxa qalbiga kaaga jira haddaad mas tahay, rabbigay waa ogyahay. Markay quluubadan Ilaah mee wax kale ma daalacan karaa. Qof daalacan karo Ilaahayga rabbiga ah maahaane, qof kale ma daalacan kara qalbiga aadamaha. Ilaahay qof kastana cadownimada iyo xaasidnimada ku jirta wuu ogyahay. Marka waxaan leeyahay, dad badan baa dhintay, dad badan ayaa dhaawaca, dad badan ayaa dhintay. Maxay naa gabadhii xumeed meesha la soo istaagtay oo askariyadda eeg oo labada gees laga raray? Maxay la soo istaagtay? Saddex qofaa dhimatay ay tiri, oo saddexdii ugu horreysa oo Al-Shabaab uu la dilo. Naa shicibkii meesha ku jiray meeqaa ka dhimatay? Naa ciidamada dowladda koofiya gaduud meeqaa ka dhimatay? Ya ciidamadii gadaal ka yimid meeqa? Dadku maxaa dhintay? Meeqa weeyaan? Marka waa wax loogu talagalay, waana wax loogu shurqolo. Taas horta taas wax la weydiin kara maaha. Nimankaanu buntuqyada ay wateen waa midka Maraykanka laga isticmaalo oo automaticada internationalka ay wateen oo ciidamadu wataan adduunka. Yaa siiyey? Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayraan ka dambeeyey. Laakiin Farmaajo waa la ogaa in la qabsanayo, ogaa, waa cararay. Wuxuu is yidhi nimankii meesha galay hadday wax dhacaan oo lasoo eryado Villa Soomaaliya dalq laguu soo leeya, waa laguu soo galahayaaye, yaana meesha lagugu imaanin. Marka Soomaaliya, Ilaahay intaad ka cabsataan oo rasuulkii ka cabsataan, waxaa xaqiiqda ah laga adlo. Maantay hadduu nin aqli la yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadduu nin aqli la yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma maanta intuu Mareexaan waco Oo wuxuu leeyahay isagoo wada og yihiin wuxuu Soomaaliya uu ku sameeyey, inuu xaday, inuu dhacay, inuu dhiigacab noqday, inuu waddankii baabi'iyey, inuu Mareexaan intuu waco uu yidhaaho inaan soo noqdaan rabaa, 4 sanoo kalean rabaa. Ya ninka waxaa ka dhiman madaxweynaha isku sheegahaya ma ogo kursiga uu ku fadhiyo, yow madaxweyne uu yahay, yaa iskale diibiyan, yaa iskale kursigaan. Horta hore Soomaaliya iskale, nin maamuli karaan ku fadhiisanaya. Haddaan aragnay sidaadna yeeshay, waxaan ku leeyahay raggeennii aad baabi'isay, odayaasheennii aad bahdishay, nimankeennii weynaayaa, culimadeennii aad baabi'isay oo magaca ka dishay oo aad ka wada dhigtay dhunraac. Oo waxaan ku leeyahay wasiiru nooma noolo oo xildhibaan nooma noolo, ya wax noo nool male, oo madaxdii horaa noo nooleen, oo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif war wuu ka dhex baxay xisbiyadii oo dhan. Waxay keeneen golaha shacabka. Adinkoo raalli iga ah barkee caawa xoogaa qisadu way dheer tahay. Ciilka wuxuu iga hayaa inuu Mareexaan intuu wacay maanta, maantadan qoyanan kula hadlaayo oo wacay, wuxuu yidhi 4 sanoo kaleaan rabaa inay garab istaagtaan rabaa. Bal ninka Mareexaan oo xiniyaa leh oo xishoodka ka tegey, wejigan waxaa loo sameeyey waa baasaboor ummadda islaamka in lagu kala xishoodo oo la isku qanciyo oo kalaamatul xalaal lagu hadlo ayaa fiican. Maxay tahay un guriga hadda haya wuxuuna maanta ii qaban muu 4 sanoo kale ii qabanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Haddaan buu ujeedaa wuxuu ugu sameeyey. Aawo nabadoonnimadii uu raadinayay? Aawo nabadoonkuu noqonayay? Aawo baabuurkuu dabada uga dhagaaya? Aawe haddaan ka keeni waayo anoo waqtiga iga dhamaysa baabuurta waaweynaan futada uga dhigaya? Maxaa keena maanta inuu Mareexaan intoo waco uu yidhi alla isoo garab istaaga mar labaad? Inkaa in weydiiye, ii sheega, ii sheega. Marka waxaan leeyahay meeshaan maxaa kuu cad? Dhaqaalihii waddanku lahaa iyo wixii lagu waxeeyey oo ma aragtay tii Xamar ay lahayd dhaqaalaheeda iyo tii dabadaba, Maxamed Cabdullaahi waa isku darsaday. Wuxuu rabaa 4 sanoo dambe inuu haddana isku darsado. Laakiin ogow, lagama duugi karo shilin uu Soomaaliya ka xaday oo shicibkuna taagan yihiin, aynan mushaharkiisa mee wax kalena u ogoleen. Maxamed Cabdullaahina aniga mushaar ahaan madaxweynenimo 5,000 oo dollaraan u ogolaa, shilin uguma dareen aniga. Xildhibaanada iyo wasiirada 1500 ka bilow, 2000 ka bilow, waa ogolaha. Maxay tahay sagaal sagaalka kun iyo waryaa hooy? Dastuurkii oo dhan baad qaladeen, dastuurkii Soomaaliya oo dhan baa la qalday. Xildhibaanka qaato 1500 is enough ay ku tahay, enough is enough. Africa u joogaa, ma Yurub ma jooga. Waryaa, xildhibaanada adduunyada jooga bidishkileetiyaalay ku socdaan, adinkuna baabuur Land Cruiser futa aa laheena. Soomaalidu sideedaba daba ayna lahayn ku fahamtaa. Berina waxaa arkaya soo tuugsanayo. Marka waxaan leeyahay waxaan waxna qabta ma ahan. Dhimashaduna inta waa ka badan tahay. Horta ciidamada waxaa laga dilay oo ka dhintay afar nin weeyaan. Anigu saakay waxaan ogaa toddobo, galabta waxaa la yidhi intaas way ka badan tahay, intaas way ka badan tahay la yidhi, laakiin waa la iisoo sheegi doonaa. Dad badanaa dhaawacaha la yidhi. Runtii dad badan baa dhaawaca, lama ogo. Dowladduna waa ka hor istaagtay, laakiin siyaalo gooniyahan ku helay ilaa hadda dhimashadu inay maraysay toddobo iyo afar, waa 11 qof, taasaan ogaa, laakiin way ka badan taha la yidhi. Afar waa ciidamada, toddoba dhaawac oo shibilahaan ogaa, laakiin waa ka badan yihiin aa la yidhi, waa ka badan yihiin. Waxaan raboo kaleeto intaan sheekadan aan kusii socdo, ya ninka Khayre la leeyahay, Khayre xalay markii la isoo weerarahayey, xalay markii la isoo weerarahayey oo wiilasha martida ii ah oo shanta ka yimid, shanta gobol oo Soomaaliya ka yimid, oo u yimid israacidda walaalaha Habargidir in la caleema saaro iigu yimid oo martida ii ahaa, markii loo soo dhacayay Xasan Cali Khayre meeshii laga saxeexayey wuu taagnaa. May fahanteen? Dad badanaa raba in lasoo qabto, oon rabaa inaan soo qabto. Sheekadaydu way dheer tahay. Marka dad baan soo gelinayaa siyaasadda ku jira oo siyaasadda wax ka yaqaano oo siyaasadaha weligood kusoo jiri jiray, aanan ku jirin siyaasaddan maantay. Waxaana fiican inaad dhegaysataan oo aad maqashaan. Waa soo qabanayaa insha Allah. Waa bax. Marka waa inaad la socotaan sheekada Khayraan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Asalaamu calaykum, see tahay walaashay macaan?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Live aan ku jiraa, waa ku soo qabtay. Waxaan ka hadlayay wixii dhacay iyo Farmaajo cabaadaha ayuu dhahaya 4 sanoo dambaha laygu daro, iyo dhibaatadii ka dhacday iyo raggii dhintay iyo waxyaalahaas iyo waxyaalo badanba. Marka waxaan rabaa ID-gaada, haddaad qof siyaasiya aad tahay, qof waxgarada aad tahay, siyaasaddana si fiican aad u taqaano, in walaalahayga Soomaaliyeed ay kula wadaagaan ayaan rabaa, walaashay.
Maxay ka kooban tahay baa tiri programku?
Programku wuxuu ka kooban yahay, waxaan ka hadlahayay dadkii dhintay xalay oo loo soo dhacay, Soomaaliya sida maanta ay tahay, sida hadda internationalku naga aaminsan yahay, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codsaday in 4 sano loogu daro. Maxaad ka qabtaa?
Wallaahi taas su-aalba maxaa u malaynayaa malaha inaanayba tun laga hadlaba ahayn. Horta ummadii Soomaaliyeed muxuu ahaaye, horta waan ku salaamayaa adiga gabadha barnaamijka daadihinaysa.
Waa kaa qaaday.
Tan kaleeto walaalo, ummadii islaameed ee xalay halkaa lagu dhameeyey ee muxuu ahaayeto sida easyga ah lagu dilay, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay dadkii ay ka dhinteen samir iyo iimaanka ka siiyo, ayagana Ilaahay boqorka ay gacan ka xaq daran baa dishay, in Ilaahay kitaabkooda midigta ka siiyo, Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Intaa kadib waad ujeedaa dadkan anigu dad muxuu ahay Shabaab ilaa iyo halkaa intay soo maraan ay halkaa ugu imaadeen iyo hodheelka madaxtooyadii kasoo horjeeda, waxay ila tahay inay tahay sheeko tixan. Calaamadihii Shabaab lagu yaqiinayna sideedba umay ekayn horta. Markaan arko aan ogaa malyan jeer oo Shabaab ay meel qarxiyeen, laakiin nidaamkeedii caawatani way ka duwanayd, way ka duwanayd. Shabaab waxaa lagu yaqiinay baabuur ay soo qaadaan oo horta dadka ay ku dhuftaan, meesha markay ku dhuftaan baabuurkana kadibna ay ku galaan lug infantry camal oo kale ay ku galaan wixii socda. Laakiin dad ku haysta bumba gamceedna gacanta ku haysta, muxuu ahayto, qoryahoodiina wataa, ee askartii booliska dharkii loogu talagalay ee ugu dambeeyeyna gashan, soo gudbay hoteelka Easy ku soo galay, waa laynkeeda waxa weeye waa sheeko dheer oo tixan. Taasaan u malaynaya horta anigu aanan aaminsanahay. Midda ah amnigana dee waxaaba kuu cadaynaysa amni inaanay ummadaani haysan ilaa iyo 3dii sane ee Farmaajo iyo Khayre ay xukumeen, amni ma ay haysan ummadda Soomaaliyeed, runta haddii la rabo. Soomaadan garan? Waana dad aad u malaynaysid. Anigu waxaan isleeyahay dadkani Soomaalinimo iyo mas-uulnimoba uma imaan waddankan, waxay u imaadeen inay ummad ay muxuu ahayto kana nacfiyaan, ayna baaciyaan, dhulkana ay siiyaan ajanabi ay siiyaan, sida u muuqata labadaa nin.
Waa ulajeedadooda.
Waa ulajeedadoodaan anigu qabaa ay ku socdeen barnadaamka. Qofku markaad meel u socoto waxa waaye waa dee waxaad leedahay liineeyaad ku socoto. Marka uma eka dad dalkooda iyo dadkooda mas-uuliyad intay u qaadeen daafacaya, umay ekayn, uma eka. Ku darsina waxaan u malaynayaa, u malayn maayo inay dhici doonto Farmaajo inta la qaato inay ummadina dooran maayaan, baarlamaanna dooran mayaan. Haddii ay doortaanna ummadda Soomaaliyeed ee waddanka degan ee muxuu ahayto intaas oo qabiilo ka kooban, waxay noqonaysaa, ma garanayo anigu horta waxaan ka yaabaa oo aan madaxayga ka weyn dowladaha marka nin madaxweyne la doorto waa kala duwan yihiin. Intii madaxweyne soo martay mid walba waxa waaye isagoo midba mid markuu ku wareejinayay wuxuu ku wareejinayay iyadoo muxuu ahayto uu gacanta ka saarayo. Laakiin waxaad u malaysaa ciddan kaleeto inay macnaha qofba in ulba looga saara mooyaane aan midna ka dhaqaaqaynin.
Waa dhibaatadana haysata.
Soo maahan? Waxa weeye waddankan ilaa kasoo bilow Aadan Cadde. Aadan Cadde wuu wareejiyey xilka Cabdirashiid Cali Shabaan.
Qaadi karo, because asagoo wixii waqtigiis la gaarin ayaaba la dilayba oo laga hor yimid. Intii ka dambaysana waa ogta.
Waa oga.
Muxuu ahay, Cabdiqaasim saasuu ku wareejiyey, si sharafuu ku wareejiyey. Muxuu ahay, Cabdullaahi Yuusuf ul baa looga bixiyey, Ilaahay ha u naxariisto.
Ahe, naxariista janno.
Maxamed Siyaad Barre ul baa looga bixiyey, Allah u naxariiste. Haddee Farmaajona waxay noqonaysaa ul in looga bixiyo.
Waa dhibaatadii jirta.
Marka waxaan leeyahay, haddaad u hanqaltaagaysid Farmaajow, dal Soomaaliyeed oo dambeeto inaad ku xukunto oo waddan dhan oo jamhuuriyada aad ku xukunto, caqligaas iyo awooddaada intaas ah iyo garashadaada intaas ah ha filin baan ku iri. Haddaad ay dhacdo inaad u haweysatidna, iska daa ragga, dumarkaa kaa saaraya, dumarka ayaa kaa saaraya.
Taas waa xaqiiqo.
Ya.
Taas waa sax.
Ha, muxuu ku xukumayaa ninka maanta waddankiisa haddii intaas oo qof ay mas-uulka Ilaahay uu ku saaray xilkeeda waa inaad gudataa. Maantay ninka ummadiisu markay baaba'dana aan u quuraynin ummadda uu mas-uulka ka yahay ee Ilaahay mas-uuliyadda u saaray ee xilka uu u hayo, aan dhehaynin ummaddaa dhimatay Ilaahay maxay taha u naxariisto, aan dhehaynin, ee afkiisa sharootadu saaran tahay, marka ay muxuu ahay to oday yar oo ama meel waddan ka dhintana uu tacsida hore kala ordayo, yuu u yahay mas-uul? Yuu xukumaa? Yaa Ilaahay mas-uuliyad ugu dhiibay? Muxuu u maleeyay dadka xayawaanba? Hana dhaafo Farmaajo, hana dhaafo asaga iyo kuwa wataba, labaduba hana dhaafaan.
Mid kalean rabay inaan kaa waraysto. Arrinta ina Cabdishakuuraan rabay inaan xoogaa kaa waraysto. Maxaad ka qabtaa inuu next Soomaaliya president uu noqdo ina Cabdishakuur, madaxweynaha soo socda Soomaaliyeed?
Horta ina Cabdishakuur, Ilaahay baan uga baryayaa. Qofku markuu qalbigiisu wanaagsan yahay ee aqoontiisuna wanaagsan tahay, uu level ka gaarsan yahay, waxa waaye waa qof macnaha bulshada waxa madaxiisa ku jira waa waxa bulshadu ay u baahan tahay. Marka qof hogaamin kara horta ina Cabdishakuur waa uu yahay. Soomaada garan.
Waa nin degan.
Laakiin waxa weeye dad qorshahan loo degayna oo wadaadada aan anigu u qiyaasayo, inta hadlaysaaba runtayaan laga leexanin, inta hadlaysaa waa Daarood.
Waa runta.
Inta hadlaysaa waa Daarood.
Waa la ogaaday, UN ka ogaatay, anke United Nationka warqada loo gudbiyey.
Ha, Umal, Sheekh Umal baan ahay buu yidhi. Umal waxa waaye, qofku waxaa la yidhi adigu intaan lagu arkin adigu is arag, adigu is arag oo isxisaabi. Umal ummad buu xoolahoodii haystaa, ummad buu xoolahoodii dhacay. Kenya waa la wada ogyahay. Soo maahan? Marka maantay inuu diin asagu uu ka garaacayo oo dibba uu u wato, hadduu tii diintii Ilaahay baray uu garaacayo, uusan xaqeedii fulinaynin, inuu kan wax ka sheego ma ahan. Adigu is aragta waa kow. Midda kaleeto, diinta Ilaahay qabiil uma soo dejin. Uma soo dejin qabiil. Ummadda inay ummadda muslim iyo gaal in lagu kala aqoonsado, Ilaahayna inta raacday ummadaas oo nabigeeni raacdo muslim ah inay muslimkooda ay yihiin, kuwa diidayna ay gaalo yihiin ayaanu ku kala cabiranahay. Labadaas dhinac baanu kala joognaa, soo maahan? Malyan diin ee umal ka taqaana ayaa jirta, laakiin umaltuu ku hadlayay iyo inta hadashaba, hadday maanta diintii Ilaahayna qabiil la geliyey, dee Ilaahay baa ka xisaabinaya, xisaabtooda meel bay u taallaa. Laakiin Cabdishakuur waxa waaye definitely wuxuu noqonayaa, insha Allahu, Ilaahay idankiis, madaxweynaha Soomaaliya ayuu noqon doonaa. Soomaaliyana nolosha ay ku jirto way ka bixi doontaa, insha Allahu. Caalamkana way ka kormari doontaa. Maanta ma haddaan dhinto, taa igu xasuusa aniga.
Waa ogahay, waa kelmadaan anna iri hadaayeeto hortaa intaanan soo qaban aan waxaan iri ina Cabdishakuur waxyaalo lagu fahmo inuu madaxweyne noqon karo ayuu leeyahay oo nimanka kaleeto Qaarkood ayna lahaynaan iri, barkee qofka bini'aadankaa waa la miisaamaa, moogtahay?
Waa runtaa.
Ha, qofka miisaankiisa iyo waxaa la fiiriyaa hadalladiisa markuu hadlaayo, waa la miisaamaa qofka. Wixii ku dhacayna waa inaad aragtaa, iyo sida uu noqday iyo sida uu aamusay, laba isle male.
Waa run, waa run, waa runtaa, waa kuugu markhaati kacayaa, because waxa waaye qofka fiiri, waxaa la yidhi qofka ah ee muuqaalkiisa sideeda, qofka ee wanaagsan iyo qofka kaleeta dee Ilaahay caqli buu kugu abuuraa, waad kala cabiri kartaa, soo maahan?
Yes.
Cabdishakuur horta waa nin degan. Waa nin cilmi leh. Waa nin maamulo soo arkay oo garanayo, inkastoo uusan madaxweyne noqonin, laakiin caalam ka soo shaqeeyey oo garanaya maamulka iyo waxa ay tahay muxuu ahay dowladdu garanaya weeye. Inta qaladaad ee lagu sameeyey, one day qof kaleeto uma adkaysteen hadduusan ina Cabdishakuur oo kale.
Uma adkaysteen qof kale, Ha, uma adkaysteen qof kale.
Gurigiisa loogu dhacay ilaa iyo toddoba qof, naag xaamila iyo shan ragga, waa toddoba ruux ayaa kabahoodii lagu duugay. Ayuu Cabdishakuur sidii Soomaali ha ku macnaha yaysan adiga ku eersanin oo dhibkaaga oo uu ku aamusay. Soo maahan? Weli waa la daba socdaa, weli waa la daba socdaa. Intaa wax alla abuurto oo uu ka yidhaahdo Cabdishakuur male, ficil uu ka qaatana ma jirto. Marka insha Allahu sabirkiisa Ilaahay ku siinaya kursigaa inuu ku fadhiisto. Ilaahay baa ku siinaya.
Maya, insha Allah.
Aqoontiisa
Biidnillahi alkariim, waxay ka qaadi karaanna male. Adduun weynahana waa loo turjumay waxay ku hadleen dadkii culimmada oo wada hadloo dhan. Meeshana qabiil weyn baa ka muuqday. Wax diintii ayay waxay daba dhigeen inuu soo baxow rabaa. Waa dhibaatooyin waaweyna, moogtahay? Marka insha Allah biidnillahi alkariim waa guulaysanaa, guulowna helayaa insha Allah. Waana madaxweynaha dambe oo soo socda oo Soomaaliyeed, waana ku taageeraynaa, taageerayaalna waa u noqonaynaa insha Allah. Walaashay macaani, khayr Allah ku siiya. Abaay macaanta, khayr Allah ku siiya. Haye macaanta, haya xabiibt, haya xabiibt, haya. Marka waxaan rabay, hargabaa isoo haaya barkii ankay flu injection haddii lagugu diro, cudurkiyo sidiisaa lagugu beeraya. Flu injectionka baasoo la sheegaaye, fluufkiyo sidiisaa lagugu beeraya. Marka waxaan rabay aan ka hadlaayey markaan hadalkayga kala joojiyey, walaalayaal macaan, dhagihiina iyo dareenkiina isiiya. Markii sheekadan weerarka xalay lasoo qaadayay fiidkii hore, Xasan Cali Khayre waa joogay. Waa the same things, waa the same, waa hooyo iyo aabba, meel ma uga qaadi kartid. Ina Cabdishakuur markii loo tashanayay, Sambaloolshe wuu qiray, anigu talada waxba kuma lahayn uu yidhi, laakiin meesha waan fadhiyey. Ma aqaan, waxaan u malaynayaa inuu yidhi waa u sheegay in Cabdishakuur miya, ma aqaano, laakiin wuu fadhiyey xalay. Markii shalayda hore go-aanka lasoo gaarayay oo nimankan qoryaha lasoo siinahayo oo laga soo hormarinayo, meel kasta iyo kaamira iyo meel kasta lasoo dhaafinayay oo meel dhexa loo dhigayay, ya waxaan waa wax lasoo qaaday, waxay dariiq dheer lasoo mareen ma ahan. Nimankan dariiskii ugu dambeeyey oo cusboonaa oo weliba waxay wateen tuutayaashiyaan wate oo koofi gaduudkay wateen. Yaa siin kara? Fahad Yaasiinaa siin kara. Mau sheegay madaxweynaha? Yes. Ra-iisul wasaaraha waddanka mau sheegay? Yes. Maxaa laga rabay marka Khayre? Haddii maanta uu yidhaaho waxba kama aanan ogeyn wixii shalay dhacay, Khayre taleefonko Farmaajoaan isku dhacna iyo Farmaajo iska soo horjeedaan iyo waryaa waa been. Wax ay iska soo horjeedaan male. Waa nimankii ku tashaday sida Ruushka ay yeeleen ayaan yeelaynaa. Farmaajo, haddaa anigu madaxweyne noqdo, yah, adigu waxaa noqonaya ra-iisul wasaare. Beri haddii adig aad madaxweyne noqoto, adna ra-iisul maadinkaa iskale. Soomaaliya codka shicibkaa socda, codka shacabkaa soconaya, meel kastana durdurinaya, dalool kasta iyo ilbaab kalena ka baxaya. In Cabdishakuur, waxaan dhihi lahaa, Xasan Cali Khayre wuu awooday inuu intuu taleefonka soo qaado uu kusoo hadlo uu yidhaahay ciddoy waa iniila socdaaye is ilaaliya. Uguma uuna talagelin. Waa the same things ku dhacay in Cabdishakuur waa markii gurigiisa loo dhacayay. Sambaloolsh waa wici kari, kii kaloo raalli gelinaayo meeshaan London deganaayo, Farmaajo saaxiibkiisa ah. Markii dambena ilbaabka xildhibaan maa la yidhaha, Cabdulqaadir xildhibaan maa la dhahaa, ma aqaan magaciisa, iisoo qoray, xildhibaankaas keliyaan ka xasuustahay oo laga soo tuuray. Icafi walaalo, icafi meeye odayadii uu heshiiyey. War in Cabdishakuur waa loogu heshiinaya. In Cabdishakuur waa nin Islaam, waa nin mubaadin Soomaaliyeed. Maxaa laga rabaa? Barkii waxaa la ogyahay inuu bombo yahay. Bombo ma maqasheen? Waa bombo Akhlaaquu leeyahay, waana noqonayaa, Ilaahaana ku garab gelahaya. You know why? Sababaha loo Ilaahay ugu garab gelahaya inuu madaxweyne noqdo ma taqaanaan? Barkee waxaa ka dareemaysaa ficilka loo tabagalay oo loo culays saaray. Ma aragteen niman Hawiyaha ka dhiidhiidhaya kelmadahaas? Waa maya. Marka maanta wixii waa laga heshiiyey, soo maha? Waa laga heshiiyey. Maanta meydaa noo yaalla, ma naqaana cadadda. Dowladdu waa inkirta, waxay tiri saddex qof waa waxaana socon karin. Marka inuu Xasan Cali Khayre uu og yahay wax kasta ayaan idin sheegayaa, inuuna khilaafna ka dhexaynin asaga iyo Farmaajo. Anaa kitaab jaamaca ku marahaya. Laakiin muxuu rabaa? Inuu jallaafo u dhigo oo asagu madaxweyne noqdo. Waa sida asaga uu rabo. Qofka niyadda lagama dilaya qalbige inuu madaxweyne noqdo, Cabdullaahi Farmaajona uu ka dhigo ra-iisul wasaare. Yow, Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Waxaan ku tusayaa maalintay dhacaan banaanbaxa Muqdisho ka dhici doona. Aniga Muqdishoaan joogaa. Banaanbaxa Muqdisho ka dhici doona dhagaha faraha la gelin doonaa. No way, ma soconayso. Nin kuu tashada, nin ku dila, nin ku silciya, ninaan waxba kuu qaban, nin jeebka lacagtaadi ku shubta. Marka aniga afeef waxaan ini siinahayaa, waxaan ini siinayaa, waxaan afeef ini siinahayaa Soomaaliyey, Soomaalida reer Muqdishoaan la hadlahayaa. Saxaabo fara badan ayaan ku leeyahay Muqdisho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo joogta magaalada Muqdisho, oo baac mushtarka ah, oo masaakiinta Bakaaro wada fadhiyo ah, oo Xamarweyne jooga, waxaan inii sheegahayaa lacagihiina waa lagu cayaaraa, dad baa ku tuntoo guryo ka dhista. Marka waxaan leeyahay canshuurta Soomaaliya waa weyn tahe, 1000 jeerna waa laguu sheegay, 1000 jeerna reer Banaadir waa iniila sheegay. Canshuurta Muqdisho laga qaadahayo maxay tahay? Hargeysa canshuur ma bixiso, Kismaayo iyo soonaheeda ma bixiyaan, Puntland ma bixiso, Galmudug degadba ma lahan, iskaba dheh. Ma waxay bixisaba male, maba arag ba iyadoo market leh oo leh, maxaa la yidhaha, suuq sida Bakaaro oo kaleeta. Galmudug waa meelay u dhammaatayba. Ma aqaano sababtay u yeelan weyda marketyo sida Bakaaro oo kaleeto oo Galmudug looga furi waayo oo looga dhisi waayo. Ila waa reer Galmudug, waa wada baac mushtar. Xooloodii waxay kusoo aruuriyeen Muqdisho. Waryaada xoolaha kala soo baxay waxaa keentaan aan leeyahay Galmudugaa u baahanay in la kiciyay u baahan tahay Galmuduga. May fahanteen? Mideeda kale, canshuur inaad bixisaan ma ahan. Banaadir in canshuur laga qaada ma ahan. Yay ku xiran tahay? Waa shicibka Soomaaliyeed. Waryaada nacasiin baa tihiin, dad wada handicap ahaa tihiin. Lacagtii adiga lagaa aruuriyey ayaa lagugu gumaadahaya oo inta guryo laga dhista dadkaadina lagu baabi'inaya. Birina haddii la rabo bumba lagu dhigaya, Al-Shabaabaa lagu soo dirahaya. Waryaa, lacag ha isku bixinina. Lacag dowladdan canshuur la yidhaaho ha siininina. Canshuurta sharciyaa lagu bixiyaa, shuruudaa yaalla canshuurta. Waddooyinku waa inay dhisan yihiin, iskoolada magaalada waa inay dhisan yihiin, isbitaallada waa inay free yihiin, ardadu meelay wax ka barato waa inay leedahay. Waryaa, waa inaa ambulance aad haysataa haddii maanta suuqa iyo meelaha bacadlayaasha ay wax ka dhacaan. Waryaa, waa inaad dabdamis fiican heshaan. 100 dabdamisaa la gedi kari, 100 diyaaradood ay Soomaaliya soo qaadan kartay. Shuruudaa jira. Dekadahaada waxbaa loogu xishaa. Ninka wax kuu samaynahaya waxbuu kuugu xilahaya. Dadka waa lala dhiirtamaa. Waxaa laga keensadaa maraakiib, diyaarado, mootoiskaafooyin. Xuduudadeenni ma xirno. Etoobiyaan iyo Kenyatta nagu xaarahaya, nagu kaadinahaya. Soomaali magaciya goormay magaca Soomaaliyeed soo celin doonaan? Goormaa Soomaaliya laga carari doonaa? Goormaa militariga tababar orada la wada siin doonaa shicibka Soomaaliyeed oo wada dhalinyarada oo qabiil qabiil lagu riixay? Hawiye xagga gal, Daarood xagga tag, Mareexaan xagga tag, Murursada xagga tag. Waaba ciidamadiiba waxayba noqdeenba Murursada iyo Mareexaanay noqdeen. Oo walaalayaal, dadka kaleeta iyo shaqo kumale miyaa ciidamadu? Daarood ciidow ka badan yahe, soo inuu ciidan loo waxeeyo maahan? Hawiye ciidow ka badan yahe, in ciidan loo sameeyo soo maahan? Waa maya. Qabiil baa nala ku kala soocay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay lacagaha canshuuraha aad bixinaysaan waa inaad joojisaan. Total Muqdisho waa in la joojiyaa. Wallaahi bilaahi, haddaadan joojin, berrina waa lagu holcinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya jaadow cunaaye xabaduhu markay dhaceen, hoteelka ka dhaceen agtiisa, may fahanteen? Kaaraarmaataa lagu qaaday, halkaasuu u istaagaa la yidhi qaadka. Markaasuu bakeeri biyaa wuxuu yidhi quluc madaxeed wuxuu ku gashadaa la yidhi haraka harako ku gashaday. Waxaa la arki jiray madaxweyne soo dhex galay, securityka soo wata. Maxaa dhacay? Maxaa dhintay? Maxaa samey ciidamada? Maxaa ma jirto. Naftiisa la cararaa. Waxaa maqli jiray ninboo naftaa nebiga ummadda.
See mas-uuliyad ku qaadi karaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Soo u niyeysan karaa? Niyadda iyo maskaxda siisay maxay tahay in Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi, inuu ku soo noqdo madaxweyne mar labaad? Waryaa hooy, waa ninkaadan jirin oo handicapka, anaa run kuu sheegaaye, diinta Nebi Maxamed aadan caadi aadan ahayn. Ee waxaan ku leeyahay, ragga kaa dhaadhicinaya beenta, lacagta aad siinaysid beri waa kugula xisaabtamaya. Anigu tii waxaan ahay baarlamaanka ku keenta, tii baarlamaanka ku soo fadhiisisa oo kula xisaabtantaan ah. Waa haddaynan wasiirada iyo xildhibaanimada baarlamaanka golaha shacabka ku jira yah aynan caada qaadato ahayn, ounan dhihin ninka la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Xasan Cali Khayre waa ii gadan yihiin, uu yidhi, waa ii gadan yihiin. Soomaaliya marka see la rabaa inay ku horumarto haddii xildhibaankiiba uu isbeecinaayo, haddii naagta xildhibaanadeed iyo ninkii wasiirkaa isbeecinayaan, ninkii la yidhi waa madaxweyne ku-xigeen oo meesha noo fadhiyey yah oo la rabay inuu dhagaysto dhibaatooyinka waddanka ka dhacaaya, xalay intayna xabaduhu dhicin ka hor, shalaydii hore asoo la faqaayey, wuxuu yidhi: "Iigad baarlamaanka, iigad, iigad." Borso lacagna horaa loo soo siiyey. Bal adinkaan Ilaahay idinku dhaarshiye, fiiriya waxa dhacaya. Ninka dhan oo beri madaxweynuhu hadduu baxo la leeyahay waa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliyeed, yaa waaye? Waa ninka baarlamaanka xukuma haystaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay dhan la joogay, subaxii hore waa ismari waayeenaa la yidhi, gabalkaa ugu dhacay, xabadu intayna dhicin ka hor uu kasoo tagaa la yidhi. May fahanteen? Lacaguu soo qaatay, baarlamaanka iigaduu yidhi. Ninkuna yow lacag ka qaatay mataqaanaa? Uu la heshiiyey, wuxuu la heshiiyey Xasan Cali Khayre. Way ku heshiiyeen Farmaajo inay bixiyaan. Farmaajo waa ognahay inuu abaysayahu Soomaaliya dhacay oo lacagteedii faraqa ku gurtay oo guryo adduunyada ka gatay oo nimankii ilmaadeeradiisoo jilib ahaan u xigay Kenya u wada gaday, nusoo nus duurar cidlaa uu yidhi waa inii dhisaya, 4ta sanoo dambaa lagu dhisaaya lacagteeda. Dareema adinka, dhaqaalihii iyo wixii adduun weynuhu noo soo dhiibayena jeebkay ku shubteen isaga iyo Xasan Cali Khayre. Markaas waxay rabaan inay usoo tartamaan Soomaaliya. Soomaaliya, wake up! Ballan Ilaahaan qaadaynaa, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo kan baarlamaanka fadhiba fuftada inaan haraato uga dhufano. Ballan Ilaahaan qaadaynaa. Waryaada, haddaa Muqdisho joogtaanna ogaada, meel kusii qorta, asaga ninka baarlamaanka xukuma kow aan ka bilaabaynaa oo lacagta Khayrana ka qaatay, Farmaajona ka qaatay, laakiin Khayrow la jiraa. May fahmaysaa? Dabadan haraata uga dhufanaynaa, shankuulaan ku dhufanaynaa, shankuulo. Annaku nolol baan rabnaa haddaan Soomaali nahay. Owlaadda inay qurbaha laga soo celiyaa loo baahan yahay. Waddankeennaa noo baahan, ciyaalkeenna shaqay u baahan yihiin, ciyaalkeenna waxbarashay u baahan yihiin. Yaa noo samaynaya? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayraa oo habar cayno oo dhan dabada ku wata, dowladdii, ciidankii, shaqadiisii, meeshii uu joogay oo iska lahaa prime ministerku, kulli wuxuu ka dhigay wada habar cayn. Waxa caatadaha wada qaxootigaha saas wada dhahayo, saraawiisha tubada intay gashadeen, waxaasaa lagu leeyahay naagay qaban. Habeen badan ka carar lahaa anigu. Waxaa la yidhi wax araggiisa ku deeqaa uunkiisuna ku deeqaayaa la yidhi. Wixii araggiisa ku deeqo aa uunkiisa ku deeqaa. Nimanka uu dabada ku wato ilmaadeeradiisa horta ma aragtay say yihiin? Saasa inta gacmaha la saaro oo xiniyaha hortooda la dhigto aa waxaa la iska dhigaa VIP. Waa ka muuqataa dharka ay soo gateen, waa ku foolxun yihiin. Wallahi inaana been ka sheegayn un ku caynayn. Waxaasaa waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaare daba socdaan, ay la shaqeeyaan oo security u ilaaliyaan. Waryaa, secuurityka waxaa jira naaga, maasha Allah, ayaa wadamada Yurub waxaa ka jooga naaga wada security. Security micnihiisa meelaha uga dhicinina. Securityka waa in nin sharaf leh, waa nin calaamad gooniya leh, waa nin daba taagan ra-iisul wasaarihiisa, waa nin daba taagan madaxweynihiisa. Securityka waa inuu security culus yahay. Soo barta waxa miinistay securityka la dhaho. Waryaa, iskoolaa loo galaa, niman caddaan ahaa dadka wax bara. Qofka saa u qabanay sidaa lagu baraa, ankee saa u laabay sidaa lagu baraa adoo naaga. Marka waxaan leeyahay, dadka meel ha uga dhicinina, meel dadka ha uga dhicinina. Annaka waddankan waxaan rabnaa qofka Soomaaliya dhibaatada haysata iyo ciyaalka orfanada oo dariiqada jooga oon waaridka lahayn oo waaridkood qaraxyadii ay ku dhinteen, qaraxyadii ay ku dhinteen, ayaan waxaan doonaynaa ilmahan koollada cabbaaya dariiqa intaan ka aruurino inaan meel u dhisno oon ku waxayno oo maamooyin iyo wiilal Soomaaliyeed loo qoro ay ku keerkareeyaan oo naaga cuntada u kariya oo lagu kariyo oo dowladdu investment ay ku bixiso oo waxna lagu baro, waxna lagu baro. Qofku hadduu u soo jeedo inuu wax qabto, wax kasta waa qaban kartaa. In 2 months ma kugu qaadanaysa, in 3 months ma kugu qaadanaysa, kaba dhigba haddii 4 bilood, 6 bilood kugu qaadan. Waa qofku markuu daacad yahay oo Ilaahayna ka cabsanayo.
Maxamed Cabdullaahi ma tukado, sujuudda Ilaahay ma dhigo, wuxuu dhigaa bil Ramadaan. Ilaahay hal bil keliya maa sujuudda wejiga loo dhigi karaa Rabbiga? Halkaas adigu hal bil keliya ma dhigi kartaa? Waa maya. Ilaahay waa kugu leeyahy, waana kugula xisaabtamaya. Taas wax bil-aadan kaa tirtiri kara male. Nin lilowlowleynaya aniga madaxweyne iima noqon karo. Nin balwad leh aniga madaxweyne iima noqon karo. Laakiin nin kitaabka jaamacal Qur-aanka gacanta ku haya madaxweyne waa ii noqon karaa. That's realityga, waa inaa fahantaan Soomaaliya. Realityga waa inaa fahantaan Soomaaliya. Waxaa la rabaa dhaqaalaha waddanka laga qaado ama dadku ayna siiyaan. Markay gaaladii hadda ay yaabeen oo la yiri, "War waddankan annaku waxaan rabnaa qof horay u wada." Adigu ma aragta Maxamed Cabdullaahi hal tilaabo u qaada? Dhagaxuu kusoo saa'idiyey, ganjeelooyin uu kusoo saa'idiyey. Oo maxaad ka soo doontay? Aawo nabadoonnimadii aad sheeganaysay? Baabuurkan dabada ka qabsanayaa aawe? Beenay ahayd. Ma maanta rabtaa marka inaa 4 sano Soomaaliya dib ugu soo noqotid? Waa riyo, waa riyo. Marka annaku waxaan wadanaa xisbiga Wadajir. Xisbiga Wadajir waa xisbiga Soomaaliya amba bixin doona, dhisi doona, oo waad arki doontaan. Madhahayi 3 sano, laakiin sanad iyo bar gudihiisa waxyaalo badan way iska bedelayaan sanadka ugu horreeya. Waad ogtiin, nin markuu madaxweyne noqdo, waddan uu yimaado, waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan, maamul badan, wax badan buu madaxweynuhu. Laakiin waxaa la rabaa dadka ka hoos shaqayn doona, dadka uu samaysan doono ayaa la rabaa inay wax kasta kala fududeeyaan oo jeebka ina shilinka gadan. Xisaabo xil male waddanku haddoona xisaabo xil male ayna ka dhicin oo qofka qaranka Soomaaliya dhaca aan la xirin, aana la xirin, wax kala soconaya male Soomaaliya. Dadka xabsiyada iskaga jiro, micno darrada lagu xiray iyo qabiilkana in lasoo wada daayo waay. Marka waxa waaye meeshaan inayna dowlad jirin annaku waa ognahay, inayna maxkamadu jirin waa ognahay, inaan golo sare la dhisin waan ognahay. Waxa muhiimka ugu horreeya Soomaaliya laga dhisi doono waa golo sare oo ka madax bannaan dowladda iyo golaha shicibka. Markay maba socon kartaba. Ninkaan hadda fadhiyo kaleeto timaha weynaa noo soo fadhiisanayo. Haye, Farmaajo lacag ka qaada, Khayro lacag ka qaada, asaga shaqadiisa maa waa danaysanaa, laakiin asaga shicibkii oo meesha u fadhiyay oo lagu dhaariyey ma u daneeyey? Waa maya. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Wadajiraan wadanaa. Xisbiga Wadajir waa in loo istaagaa, waa in la garab qabtaa, waa in loo kacaa, waana loo kici doonaa insha Allah biidnillaahi alkariim markii waqtigiisa uu yimaado. Afkana kama daynayi, waanan ku haynahayaa. Marka waxaan rabaa Wadajir inaad u kacdaanaan rabaa. Wadajir waa in loo kaca, si simanna loogu kaco. Wadajir haddaad maqashaan waa dad walaalaha oo isku dhex jira, waa xisbi leh dad isku dhex jira oo qabiil gooniya uuna lahayn. May fahmaysaa? Oo walaal iyo in adeer hoose iyo jilib hoose ma ka socota meeshaan. Waxaa la rabaa dad isku dhex jira, dad Soomaaliyeed oo isku dhex jira oo waddanka bixin kara. Marka waxaan idinka baahannahay inaad na garab istaagtaan adinkuna insha Allah. Waanan ogahay dad badan oo asxaabtuna inay garab istaagi doonaan, dad badanna Muqdishoy garab istaagi doonaan. Waxaa la yidhaha xildhibaano badanaa ku jira oo aan ku tashanaayo, oo dad badan oo xildhibaano ah oo aan aqaano, niman iyo naago leh, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa asagoo ordaayo kabiisa gacanta ku watana Ilaahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wuxuu dabada ku wata iyo Xasan Cali Khayraba Allahna dhaafiya iyo Fahad Yaasiin. Waxaa la yidhi waa sirdoon. Maba yaqaanaba waxa macnihiisa tahay sirdoonka. Wallahi, wallahi inaan been kuu sheegin, inaana ninkaas anigu wax qaasoo gooni aan u sheeganin. Ma yaqaano waxay tahay sirdoon micnaheeda. Mataqaan ninkan waa nin u adeega Qadar. Annagana waxaan rabnaa Qadar nin naga istaajiya oo dacwo internationala ku fura, dacwo internationala in lagu furo, madaxweyne naga istaajiyo, international ku fura. Yaa ku furi kara? Yaa kale? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka walaalayaal, guul gaara, guulaysta, xaqa u kaca, xaqa u dacwooda, iska qabta lacagtan canshuuraha Muqdishona yaana la bixinin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha iyagu, insha Allah biraan is arkeyna.